Alaa tastaxyi, soo ma xishoonaysid, an taakula min risqi illaah, in Ilahay risqigiisa aad cuntid, wa taskuna fii bilaadihi, beledkiisana aad degan tahay, uma tacsiihi, kadibna aad ku caasinaysid, wa huwa yaraaka, soo kuu jeedo.
Tolmoon Production waa tolkaaga ku tolnow. Muuqaalka la garayso, subscribe saaro channelka, gambaleelkan furo si aad ula socoto muuqaalada Tolmoon Production.
Bismi illah, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta waxaan soo jeedi doonaa insha Allah naseexo aad aad u weyn. Waxay odhanaysaa: shan shay sameey, kadibna dembi kartid sameey. Shan shay haddaad sameyn kartid, dembi allaal dembigaad doonaysid sameey. Wacdiga iyo naseexada oo maanta aan idiin soo jeedi doonaa insha Allah, waxaan dul istaagi doonaa qiso dhex martay sheekhi weynaa ka mid ahaa diinta ragga usoo khidmeeyey ee Ibraahim bin Adham, alimaam Ibraahim bin Adham radia allahu canhu, iyo waxay dhex martay nin naftiisa ku xadgudbay, macaasi fara badan sameeyey, laakiin jecel inuu toobad keeno. Malbo oo isleeyahay toobad keen, naftiisa ayaa khaalib ka noqonayso, kadibna toobadii wuu seegayaa, wuxuu is arkayaa isagii oo ku dhaca macsidii haddana is arkaya ninkaas. Ninka waa u baxay, wuxuu u tegey sheikhan weyn caalimka ahaa Ibraahim bin Adham, wuxuuna ku yidhi: "Sheikhow, ii naseexey oo ii wacdi, macsilow ayaan ahay, xumaan fara badan ayaan sameeyey, mar walba oon isdhaho xumaanta ka toobadkeenna nafteeda iga qaalib noqonayso, waxaan is arkaya anigoo xumaantii xumaan ka daran sameynayo oo xumaantii ku dhex jiro ayaan is arkayaahe, ila tali oo ii wacdi," ayuu yidhi. "Maxaan sameeyaa?" Maasha Allah, qof hadduu culamada u taga haddee waxweyn ayuu kala kulmayaa. Sheekha weyn Ibraahim bin Adham waxa uu yidhi: "Haddaad rabtid inaad macsida aad ka tagtid oo min ahli tooba aad ka mid noqotid, shan shay aan kuu wacdinayaa," yidhi. Shan shay, bikhamsi khisaal. Ninka wuxuu yidhi: "Ii sheeg, yarxamuka Allah, Allah kuu naxariistee, shantaas shay bal ii sheeg," uu yidhi. Waa nin aad toobad u jecel ninkan, laakiin naftiisa ka awood badatay. Wuxuu yidhi tan koowaaduu yidhi: "Idaa aradta an tacsi illaaha, haddaad rabtid oo doontid in Ilaahay aad ku caasido, falaa ta'kul min risqih, risqiisa cunin. Ilaahay arsaaqdiisa faraha ka qaad haddaad rabtid in ilahay ku caasidid." Ninka waxaa yidhi: "Subxaana Allah, Ilaahay xumaan ka nasahane, arsaaqda oo dhan Ilahay u sugnaadeenuu," yidhi, "xaggeen ka hela risqi aan cuno Ilahay uusan iska lahayn?" Markaasu wuxuu yidhi: "Haddaba waa yahay, ma waxaa rabtaa," yidhi, "in Ilahay risqigiisa aad cuntid, kadibna aad ku caasidid ma aad doonaysaa?" yidhi. Ninka wuxuu yidhi: "Maya, ma doonayo. Ee talabaad ii sheeg." Talabaaduu yidhi: "Idaa aradta an tacsi illaaha, haddaad rabtid in Ilaahay ku caasidid oo Ilahay macsidii aad u banbaxda haddaad doonaysid, fakhruj min ardihi, dhulkiisa ka bax, dhulkan weyn ka dhex bax, meel waxaa tagtaa dhulka Ilahay usan ku oolin tag, kadib Ilahay ku caasi. Markaas ibxath can ardi laysat lilaah, markaas kadib Ilahay ku caasi, dhul Ilahay usan lahayn raaso, kadibna Ilahay ku caasi. Ninka waxa uu yidhi: "Subxaana Allah, xaggeen ka keenaahu?" yidhi, "Dhul Ilahay usan lahayn xaggeen keenaa? Ma jira, ma jire. Tana tii hore ka weyn," uu yidhi, "maxaa yeelay faalardu wasamaa mulku, dhulka iyo samada Ilahay mulkigiisa waaye. Fa ayna askun, xaggee baan degaahu?" yidhi, "Xaggeen ka helaa?" Markaasuu yidhi: "Waayahay, ma kuu wanaagsan tahay in Ilahay risqigiisa aad cuntid, dhulkiisa aad degan tahay, kadibna aad ku caasidid?" Ninka wuxuu yidhi: "Maya." Inta saddexaad ii sheeg waayahay. Maasha Allah, sheekh weyn ayuu ahaa, xakiim ah. Idaa aradta an tacsi llaha jala wacalaa, haddaad doonaysa in Ilaah aad ku caasido oo macsida Ilaahay aad ka joogi karin, fabxath can makaan aamin laa yaraaka Allahu fiih, raasowri oo raadi meel aamin ah Ilahay usan ka arkayn. Iska qari Ilaahay, ilan bini aadam waa la iska qari karaa, soo maahan? Inta guri soo xirtid aad waxaa rabto samayn kartaa. Haddaba uu yidhi, waxaad raadsataa yidhi meel aamin ah oo Ilahay usan ka arkayn raasoo yidhi, kadib Ilahay ku caasi. Markaas haddaad soo heshid Ilahay ku caasi. Markaasuu ninka wuxuu yidhi: "Wa kayfa dalika wallahu yasmac wa yaraa wahuwa mudalicun calaa maa fi asaraa'iri waaldamaa'ir?" Sidee arrinkaas ku ahaanaya? Yidhi, Ilaahay waa samiic, waa basiir, Ilah waa noo jeedaa, waana maqlayaa, waxyaabaha sirta ahna Waxyaabaa qarsoona Ilaah wuu daalacanayaa. Ilaah wuxuu leeyahay: yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ilaahay waa ogyahay isha wax khiyaanayso iyo waxa laabaha ku jiro. Ilaah waa ogyahay subxaana wa tacaala. Adoo sameyn ay waxaad rajeysantahay oo rajeysid oo waa ku jiro niyaddaada ku jiro ayuu Ilahay ogyahay subxaana wa tacaala. Sidee marka u suurtagelaysaa yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Ibraahim bin Aadam waxa uu yidhi: alaa tastaxyi, soo ma xishoonaysid, an taakula min risqi illaah, in ilaah risqigiisa aad cuntid, wa taskuna fii bilaadihi, beledkiisana aad degan tahay, uma tacsiihi, kadibna aad ku caasinaysid, wa huwa yaraaka, soo kuu jeedo. In ilaah risqigiisa aad cunaysid, dhulkiisa aad degan tahay, haddana si uu kuu jeedo aad macsi la imaanaysid, miyaad ka xishooneen? Ninka wuxuu yihi: raxmakallah, Allah kuu naxariistee, tan afraad ii sheeg, midda afraad ii sheeg. Ilaa markii hore shan shay samee yidhi mogta. Wuxuu yidhi: idaa jaaa malakulmowti liyaqbida ruuxak, haddii malakumowt uu ku yimaado si uu kaaga qibloodo ruuxda oo nafta oo kaaga qaado ku yimaado, waxaa ku dhahdaa: niyaho, ii kaadi, ii kaadi, iska buri. Waxaad ku dhahdaa: ii kaadi, waxyar isug, saa u toobad keeno, ha kadib iisoo laabo dheh, saas ku dheh, oo camal wanaagsan aan la imaado. Hadduu kaa yeelo markaas wuxuu yidhi waa la imaaw, markaas toobadkeen ma xilligaas malkumoodka waxaa tidhaha waqti igu dar dheh, kadibna macsi la imaaw, kadib Ilaahay markaas macsidii ka toobadkeen. Wuxuu yidhi marka ninkii: kayfa dalika ya Ibraahim? Sida Ibraahimow arrinkaas sidoo ku ahaanayaa? Wallaahu jala wacalaa yaquul. Ninka cilmiga yaqaanaa, lakiin naftiisa ka qaalib noqotay. Ilahi waxa uu leeyahay: faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Haddii ajashooda ee timaado, saacadna loogu dari maa, saacadna laga dibmari maa, saacadna ma laga hormarinaayo, saacadna ma laga dibdhigaayo. Waktigaaga waxna lagu dari maa, waxna lagaa dhimi maa, adiga ma lagu dulminayo. Maasha Allah. Markaasuu yidhi: waaya haye, waxaad ogtahoo yidhi ana almowta ya'tii bakta, mowtka inuu si kada ku imaanayo waad og tahay. Waxaa kaloo og tahay in malakumowt uuna waxba kuu sugeyn, xilna uusan kugu darayn, uuna kuu dibdhigayna waad og tahay. Fa kayfa tarjuu, sidee walba ku rajaynaysaa inaad fakatid? Marka sidee ku fakanaysaa adoo og in malakumowt xilliga oo Ilaah ugu talagalo oo kuu yimaado, xillina uusan kugu darin, daqiiqa xataa laxda uusan kugu darayn, adoo og, si kadan oo weliba kugu imaanayo, oosan ku dhehin aniga Talaada ku imaan doonaa oo kale ama sanad hiblaa ku imaanaa, oosan ku dhehina waad og tahay, sidee marka ku rajaynaysa inaad badbaadid? Ninka waxa uu yidhi: haati alkhaamisa, ta shanaad ii sheeg. Waayahay, haddii zabaniya, waxaa waaye malaa'ikatulcadaab, haday kuu timaado, idaa jaa'atka azabaniya yowma alqiyaama, zabaniya malaa'ikatulcadaab haday ku yimaadaan maalinta qiyaamo si ay naarta kugu tuuraan, ha raacin uu yidhi. Falaa tadhab macahum, iska diid, ya iska celi, weliba ka adkaaw oo diid. Markaasna wakhud binafsika ila aljanna, naftaada jannada geli, adina jannada aad, saas yeelo yidhi. Ninki waxuu yidhi: innahum laa yatrukuunanii walaa yastadiic, ayagu iga tegi maayaanuu yidhi, mana isugayaan. Maku sugayaan ma horta, maku sugayaan, ma saa aan kuwadna ku dhihi maayaan buu yidhi, xoog ku wadayaan, naarta kugu tuurayaan. Markaas wuxuu yidhi Ibraahim: cajaban laka yaa rajul, war ninkaanoo yaab baa leedaho yidhi, yaab baa leedahay. Ta'kulu min risqi illaah, Ilaahay risqiisa ayaad cunaysaa, wa taskunu fii ardi, dhulkiisaad degan tahay, wa fii kulli makaanin yaraaka, meel walbana wuu ka arkayaa, walaa tastadiic radda almowt, mana awoodid in malkumood aad iska celisid hadduu ku yimaado, walaa tamliku linafsika janna, naftaadana janna ma gey kartid, walaa naar, naarna ma iska celi kartid. Yaa uma tacsihi, kad ma casinaysaa. Shantaas bal u fiirso: Ilahay risqiisaa cunaysaa, dhulkiisaa deganta, meel buu kaa arkaa, malkumood hadduu ku yimaado iskama celi kartid, nafta janna ma gey kartid, naar kama celi kartid, kadib ilaa caasinaysaa. Ninka wuxuu leeyahay Ibraahim: xasbii, xasbii, intaana ugu filan, intaana ugu filan, astakfir Allaha wa atuubu ilayh, Ilahay dambi dhaaf weydiisanaya, waan toobad keenayaa. Ninkii waa toobad keenay. Markaasaa toobadiis waxayna toobad weyn noqotay. Kadibna wuxuu ballan ku galay in Ilaahay mar dambe uusan caasinayn, daacaadka Ilaah uu la imaanayo. Sidiiyuu noqday ninkii, fasaara waliyan min awliyaa illaahi tacaala, weli weyn ayuu noqday, Ilahay owliyadiisa ka mid ah. Marka ikhwaanii, Naseexadaas way nagu filan tahay. Shantaas ninkii samey karo Ilaah ha caaseeyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu Allah calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.